Waxaan halkan isugu nimidnay inaan ka dareen celino, maxaa la idhahdaa, heshiis, wixii heshiis qarqooshka ahaa ee maaragtay loo yeedhiyey, maxaa la idhahdaa, dhinacyadii isku hayey komishinka doorashooyinka qaranka. Horta aragti ahaan anigu maba arkaba in ay heshiis uu ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, arrinkaasi. Waxaan u arkaa in wixii heshiiska lagu ahaa, wixii sharciyada dalku dhigayeen, in dhammaantii lagu gafay, in dhammaantii lagu gafay oo laga dhigtay wixii ummaddana ku heshiisa jiifiyaana bannaan, joojiyaana bannaan. Hore waxaa loo baabiiyey wax kasta oo ummaddana ku midaysnayd, wax kasta oo dadkan ay wada lahaayeen ayaa la baabiiyey. Maalinba maalin sidii looga tallaabsanayey wax ummadda dhex u ahaa. Waynu ognahay shirkii Burco 1991-kii waxaa lagu heshiiyey in Somaliland gooni u istaagto, in wixii maad aragtay loo sinaado ee mansab iyo maalba in loo sinaada lagu heshiiyey. Qodobadaasi waxaa ka nool maanta qodobka gooni iskutaagunbaa ka nool, wax alla wixii kaloo dhan waa laga soo tallaabsaday. Marka intaa laga yimaado, waddankan isagoo doorashooyinku ay si fiican uga bilaabmeen oo maad aragtay maalinba maalinta ka dambaysa ay international community-ga iyo adduunyaduba ay maad aragtay indhaha la soo jallaacaysa Somaliland, ayaa waxaa mar labaad god madow lagu riday rajadaasi ummaddu ay qabtay. Kadib markii uu dee biniaadanku hadduu aragtida lumiyo oo uu maaragtay inuu cadaalad ku shaqeeyo uu diido oo inuu wax saxa ku shaqeeyo uu diido, waxa weyn maalin walba waxaad kusii dhacaysaa dee bohol aanad garanay halkay dee kula aadi doonto aanad garanay buu ku dhacayaa. Iminka dee xeerka dalka iyo dastuurka dalka iyo dhammaan shuruucdaynu ku heshiinay waxay sheegeen in toddoba xubnood oo commission ay qabtaan dalka, doorashada ay ka qabtaan. Maanta waxaa la yidhi toddoba xubnoodoo hore iyo toddoba dambe iyo saddex caddaan ah ayaa doorashada qabanaya. Horta waa sharci darro, sideedaba waa sharci darro. Wax wanaag xagga wanaagsan dalka u wadayana maaha, mana taageersanin, lamana soconno. Haddiise ay doonayaan in dhinacyo gaarihi ay ku heshiiyaan arrintaasi oo la yidhaha doorasho gola wakiila lagu qabanaya, doorashada golaha wakiilada waxa weyn horaa looga wada hadlay. 20kii sannadood ee xildhibaanada goluhu fadhiya doodaasi way socotay. Berigii Daahir Riyaale uu joogay markii 2005-tii la qabanaya heshiis baa laga gaadhay, maxkamadda saraa la mariyay, waxa la yidhi maanta keliya lagu gelayaa. Nin dadka riiraac ku heshii waayey sidee bay doorasho u qaban karaan? Sidee doorasho u qaban karaan? Halkay ka keenayaan kalsoonida? Halkay ka keenayaan awoodda ay xal ku keeni karaan? Marka waxaan leeyahay haddii ay se isku dayaan inay doorasho qabtaan, annagu waxaanu aaminsanaynu xoojinaynaa dareenkii hore inaan halkan doorasho ka dhacayn ilaa inta laga heshiinay arrinta saami qaybsiga. Intaa markaa ka imaado, bal madaxweynaha saddex su'aalood weydiinaya. Madaxweynuhu wuxuu saddex jeer ka hor yidhi, meelo badan uu ka hadlayay, uu yidhi anigu awood uma lihi iyo awood sharci oon ku kala diro komishanka qaranka. Waxaan weydiinayaa madaxweyne, komishanka toddobada xubnood ka koobnaa sharciga 14 iyo saddex caddaana ka dhigay halkeed ka keento? Horta su-aashaa shacabka uga jawaab. Haddii aad riiraac weyday, maxaa la idhahdaa, qodob sharciga kula dirto. Waxaa kaloo ummadda uga jawaabtaa sharciga iyo xeerka baneeyey inay laba komishan ay iska dul shaqeeyaan, kaana ummadda u sheeg madaxweyne. Waxaad ummadda u sheegtaa madaxweyne oo kaloo su-aasha lagu weydiinaya ay tahay, haddiiba dalkani uu gooni iskutaa ku dhawaaqay 1991 inuu isagu ismaamulo, inuu maad aragtay shalay markii shirkii Boorama la fadhiyey laga diiday inay dad caddaana iyo dad adduunyada ka yimid ay farageliyaan, maanta markaad ogolaatay in caddaan ay komishankaasi, maxaa la yidhahdaa, ay qayb ka noqdaan, taana halkaad sharciga u keentaad ka jawaabaysa. Shacabkana waxaan leeyahay waxa weeyaan dee baashii way meel xun bay maraysaa, ha loo diyaar garoobo, yaan lala yaabin berri toole marka kursiga ugu sarreeya iyo ka wakiilada iyo ka guurta laisku qabsado ergey gaara laynoo soo magacaabo. In badan Xamar iyo dowladda fadhida ee Soomaaliya waxaa lagu haystay, waxaa la yidhahdaa Ibnu Soom baa xukunta, Xamar baa xukunta. Waxay ii muuqata imika jidka la hayo in wixii Xamar ka dhacay uu Ilahay inaga nagu dambaysiinayo oy soo socoto in ergey caddaana lasoo magacaabo kadib marka la isku qabsado kuraasida si aynu isku sii xukunno oo nabadgelyadu jirto. Waana ka baxay.
Horta su-aal baan qabnaa ah: Somaliland ma toddobada xubneed komishinkaa leh mise ummad baa wada leh? Hadday de toddobada xubnood lahaayeen, heshiiskaad adgaadhiyeen waa ansax.
Hadday ummado kala gedisan leeyihiinna, de waa in ummadihii wax laga weydiiyaa oo waxay tabanayeen horta banka la soo dhigaa oo laga wada hadlaa. Horta wax heshiis la yidhaahdaa oo meesha ka dhacay ma jirtaba. Heshiisku hadduu dastuurka qaranka ka hor imanayo maaha heshiis. Haddaynay ahayn dee la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Beesha caalamkana waxa wax lala yaabo ah in shakhsi shaqaale ah oo laysku hayo ay u soo gurmato oo heshiis ay ugu kala dab qaaddo ciddii isku haysa. Beesha caalamku halkay qof uga soo gurmanayso waxa ka wanaagsanaan lahayd ummadaha wax tirsanaya ee dhowr iyo 20 sano tabashadooda ka hadlaya iyo in Somaliland la wada leeyahay ayna jirin oy leexatay ka hadlaya ee saamigoodii cid kala hadasha raadinaya. Mar hadday u yimaadeen qof shaqaale ah inay ku dhexdhexaadiyaan, waxaan ka codsanaynaa inay annaga noo yimaadaan ay nagu dhexdhexaadiyaan xaqaan leenahay haddaan nahay ree Awdal iyo beesha dhexe. Runtii Somaliland la wada leeyahaan rabnaa, laakiin sida lagu wada yeelanayaay waa cadaalad, ummaddana cadaaladdaa deeqda. Reer Awdalna mid baan leh, mar walba waxaynaan dheeftiisa lahayn baan u sacabatunnaa. Marka wax la qaybtamayana caqligeennu malaha hawadu ku maqan yahay. Meel kastaynu joogno, ama Cartaan joogno, ama Sheekh Cali Jawharan joogno, ama Hargeysaan joogno, ama Muqdishaan joogno, war waxaad xaq u leedihiin sida ummadaha kale ku hadlada oo raadsada. Ilaah baan igu dhaarshay. Hadhow baan kolka dambe ka sheekaynaa oo sidee sidaas ku dhacday iyo sidee sidaas u dhacday. War wixii markii hore khaldamay Sheekh Cali Jawhar markaan joognay, dee maanta xaq baan u leenahay inaynu ka hadalno oynu raadsanno oo ummaddani masiirkeeda meesha laga goynayo haddaynaan wax u gooyo aynaanaan ku yeelanayn, dee wax isagoo inaga maqnaado iyo wanaagsan. Mar labaad waxaan ku celinayaa, hawsha saami qaybsigu waa waajib qaran oo na saaran gobolka ummaddu inay hesho. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa, haddaad shakhsi u soo gudmateen kumaanka kum ee qofe ku nool gobolka Awdalna saamigaan tirsanayno inaad noo soo gudmataan nagu dhexdhexaysa ma rabna. Wasalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa heshiiskii xisbiyadu gaadheen. Waxaa ku jirta in la qabto doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka, laakiin waxaanu aaminsannahay doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku qabashadeedu waxay ku xidhan tahay in laga heshiiyo oo la saxo saami qaybsiga. Fadhiisanna mayno golo aanaan go'aamada ka soo baxaya saamayn aanaan kulahayna fadhiisan mayno. Waxaynu ognahay in ninka la idhaahdo guddoomiyaha komishanka cusub ee hadda la sameeyey in riyaraac in lagu murmayey muddo dheer oo saddexda xisbi qaranba ay ku heshiin waayeen. Marka haddii kaa lagu heshiin waayey, arrinta saami qaybsiguna way ka sii xeel dheer tahay. Marka waxaanu baaq dheer u diraynaa beesha caalamka inay soo farageliso arrimahaasi ku saabsan saami qaybsiga. Waxaanunu aaminsannahay in la gaadhay xilligii cid kale inay dhexdhexaadin lahayd, waayo ilaa ina Cigaal, ilaa Siiraanyo, ilaa Daahir Rayaale, ilaa Muuse Biixi, dhammaan qadiyaddani way taagneed, waxna lagama qaban. Marka waxay u muuqataa qadiyad culus oo aynu u baahan nahay inay maantayna soo dhex gasho beesha caalamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhiya ee uu ka mid yahay maayirkii hore, komishaneer Maxamed Abiib, Brofesor Ruush, siyaasi Cabdiwahaab iyo qurbajoog Cabdirashiid ba. Dhammaantiin waa idinku boogaadinayaa dareenka saaka halkan isku kiin keenay.
Oo ah kii ugu qiimaha badnaa ee ummad iskugu timaadaa oo masayrkii ummaddiina idin soo kiciyey, idinkoon hanti iyo adduunyo toona aydan ku helayn inaad ummaddii intaa leekaa ka soo damqataan. Waa wax lagu ammaanayo oo idinku bogaadinaya damiirka intaa leeg. Intaa kasoko haddii aan ka hadlo, wax saaka sukaa keenay waxa weeyaan waa mustaqbalkii ilmahayaga. Haddii Somaliland sidii loo dhisay heshiiskeedii laga baxay 93 shirkii Sheekh Cali Jowhar lagu galay, waxay ahayd in Somaliland la wada yeesho manfaceeda iyo maalkeeda iyo masabkeedaba, laakiin waxay u muuqataa in ciddii aan la gallay ka baxday heshiiskii. Mar haddii heshiiskii ka baxday ay Somaliland noqon weyda meel la wada leeyahay, walaa gacan, walaa qalinka madaxweynaha, walaa qasriga wakiilada, walaa ka guurti, walaa maxkamad sare iyo garsoorba. Aniguna waxaan ka baxay heshiiskii Somaliland aan la galay ilaa iyo shir dambe laskugu imanayo oo ay ka tashiya. Markay halkaa marayso, 2005-tii doorashadii golaha wakiilada la qabtay, maxkamadda sare waxay soo saartay in hal mar lagu galo oo doorashada markaa oo keliya, wixii ka dambeeya in dastuurka la furo, saami qaybsi saxa la sameeyo. Ma garanayo dee xeer jajabka ay Somaliland ku socoto cidda burin karta heshiiskii maxkamadda sare soo saartay ee doorasho golaha wakiilada qabanaysa. Aan ma garanayo dee iyo xeerka u baneeyey, laakiin waxaan leeyahay annagu haddii xitaa ay ku heshiiyaan saddexda xusbi ee Hargeysa joogaa inay doorashada keligood qabsadaan, annagu ree Awdal ahaan ma gelayno. Waxaan u malaynaya inay gobollo kalena jiraan oo dareenkeeda le oo iyaguna aanan geli doonin. Marka rag adeer, cadaalad baa deeqda, cadaalad ayaa deeqda. Marka waxaan anigu aad iyo aad ugu gubaabinayaa ree Awdal, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idhi, maantana waxaan leeyahay ree Awdalow, yeelidda wax ka yar waxa aad tihiin waxay ceeb ku tahay jiritaankiina ummadeed. Haddii maanta doorashadaa la qabto, uma malayna inaad kaftami doontaan. Waxaan leeyahay ka istaaga meel adag insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay beesha caalamkuna il gaaraha ku hayso Somaliland gudaheeda. Hadduu culays ku yahay heshiiska xusbiyadu, culays ka weyn baa jira oo beelihii Somaliland wada dhistay ayay hadda maraysaa xaaladdu. Marka waxaan kusoo gaabinaya aan kusoo gebagabaynayaa in sanadka doorashadaas ayna marnaba siba u suuroobeyn, shakhsi ahaan iyo qof ahaan, gobol ahaan iyo deegaan ahaanba aanu ka midaysannahay, aanan ka simannahay aad iyo aad.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin. Waxaanu saakarkan isugu imanay inaanu ka hadalno arrinta saami qaybsigo muddo dheer soo jiitamaysay doodeedu. Hadalka badin mayno oo brofeseerka iyo inta kala dhammaysay. Halun baan ku darayaa oonuu sheegayaa madaxweynaha iyo dhammaanba heer kastoo dowladnimadiisu ka koobanta. Shacabka reer Awdal waxay maanta diyaar u yihiin saami qaybsi xalaala oo ay ku galaan doorashada golaha wakiiladii deegaanka. Qodobka kale ku darayaabaa wuxuu yahay in beesha caalamkan aanu dirayno baaq, haddii madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ku fashilantay inay wax ka qabato arrinta saami qaybsiga, inay xaliso ay u xaliso sidii ay u xalinaysa iminka arrinta komishinka doorashooyinka.
Sayidina Mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaanu iskugu nimidnay oo laga hadlayaa waa barnaamijkii saami qaybsiga gobolka Awdal. Barnaamijkaas oo muddo badan soo socday oo dadkan gobolka Awdal ay ka hadlayeen sidii ay xaqooga u heli lahaayeen, laakiin aad mooddo saddexdan xisbi iyo waxaan Somaliland la leeyahay inay dhagaha ka furaysteen komishinka iyo haddii hal shakhsi oo komishinka ah caalamku soo dhex galay, maxay u soo dhexgeli laayihiin bulshadaa dhan ee gobolka Awdal ku nool ee tan iyo maalintii Somaliland la asaasay ku doodaya saami qaybsigiiyo waxay xaqa u lahaayeen? Waxaan leenahay Somaliland la wada leeyahay rabnaa, haddiisan wax ku sii socdaanna lama wada yeelan doono Somaliland. Waxa doorasho oo ka dhacayaana Somaliland hadday gobollada qaar ka dhacayaan manaan sheegin. Doorashadan la leeyahay waa lagu heshiiyey in la qabto, halkay ka dhacaysaa? Ma gobollo ka mida Somaliland bay ka dhacaysaa mise Somaliland oo dhan bay ka dhacaysaa? Waxaan u malaynayaa inay qayb ka mida Somaliland ka dhacayso, waayo haddii loogu talagalay inay Somaliland ka dhacdo dee lagumaba heshiinba saami qaybsigiioo ka horreeyey. Waxaan leenahay Somaliland la wada leeyahay rabnaa, haddiisan wax ku sii socdaanna lama wada yeelan doono Somaliland. Dadkan markaa dhagaha laga furaysanayo waxaan leenahay loo soo jeesto. Dadka gobolka Awdal u dhashayna waxaan leeyahay amba dibad ha joogaan amba guda ha joogaane, inay u midaysnaadaan siday xaqooga u heli lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.